Soo korortay, mudane guddoomiye, ma waxa lagu daboolaa ama lagu qarinaa in wasaaradda ay mar walba hareer marto wakhtigii loogu talagalay? Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda maaliyadda miyaanay ahayn inay ilaaliso, dhowrto qaabka miisaaniyadda, maamul wanaagga? Runtii muhiimay noo tahay inaan dhowrno, ilaalino dhammaanteen shuruucda dalka u degsan, khaasatan xeerka miisaaniyadda. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasaaraddu waxay ballan qaaday inay bixiso gunnooyinkii iyo mushaharaadkii lagu lahaa ee hore, dhowr marna aan ka hadalnay oo aan ka doodnay. Waxaa bannaanka taagan, mudane guddoomiye, 133 xildhibaan oo laga yaabo 1% inay ama shaqo ka haystaan ama ay business ku jiraan, inta kalena ay bannaanka taagan yihiin oo aysan haysanin wax imkaaniyaad ah amaba aysan haysan xataa wax amnigooda ilaalinayo. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa oo aan hoos ka xariiqa oo aan ku raacayaa runtii guddoomiye Siraaji taladii uu soo jeediyey ahayd xildhibaanada bannaanka jooga in la siiyo 2 bilood. Shaqaalaha rayidka ah, askarta iyo xildhibaanada sharafta leh oo inta jooga oo ah 143, runtii waxay qaateen mushaaharaad ilaa maanta la joogo. Laakiin hadhow hadalkaaga markii la gaaro, mudane xildhibaan, waxaa arti sheega, laakiin ha iga soo dhexgelin waqtigeyga aniga. Marka maadaama mushaharaad uusan maqnayn, shaqaalihii iyo wixiina ay sugi karaan, in hadda la bixiyo bishaan intaysan dhammaanin, mushaarka bishaan in lagu soo daro labadaas bilood intaan la gaarin February kowdeedana, miisaaniyadda 2020-ka aan ansixinayna sharuud looga dhigo lacagta lagu wada leeyahay oo dhan inay bixiyaan intii aana wax kaleeta la bixinin. Aniga midaasaa aan soo jeedinaa, mudan guddoomiye. Wasaaradda iyo guddiga maaliyaddana waxaan rabnaa runtii inay la socod dhow ay ku samayso arrintaaseti oo dabgal fiican ay ku samayso, ayna noo ogaato. Idinkaa idiin xil saaranay, idinkaa naga mas-uul ah, idinkaa wadaan. Waxaan rabaa inta hadalkayga aan kusoo gabagabaynayo waxay tahay, mudan guddoomiye, waxaa inta laga dhawaajiyey in 6 milyan oo dollar iyo 12 milyan oo kaleeta ay ka soo xaroonayso aviationka. Wuxuu sheegay guddoomiyaheenna haddeertaan oo aan rabnaa afka wasaaradda inaan ka maqalno, lacagtaas mushaar keliya ma aha. Waxaa loogu talagalay in lagu qabto agabka lagu haga diyaaradaha, waxaa loogu talagalay in lagu dayactiro elboorada, waxaa loogu talagalay in lagu hormariyo sidii ay lacagtaas lacag ka badanaa naga maqana noogu soo xaroon lahayd. Xaggee ugu talagasheen? Erebooradee ugu talagasheen? Agabkaas xaggee geynaysaan? Xaggee la geynaa? Waxaan kaloo rabnaa, mudan wasiir iyo mudan guddoomiye, aan ka rabnaa wasaaradda heshiiskii Favori oo hor yaallo golaha wasiirada soo ansixiyeen, ilaa hadda guddiga ani aan ku jiro, guddiga gaadiidka, lama keenin. Ma naqaano meeshay jirto, ma ogin inay haayaan guddiga maaliyadda wixii lagu heshiiyey iyo waxa meeshaas yaallo. Iyadana waa u baahannahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.